Salaamtan asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiib yaal, muuqaalka waxaan soo doonaa Arsenal oo rabta inay xukunto Premier League sidii Man City ay rabaan inay xukumaan Arsenal. Warweyna kaaga haya ninka Arteta tahay. Real Madrid oo soo bandhigtay saxiixyada cusub ee seasonkan, mid walbana number ayay siisay. Waan isla eegi doonaa Endrick iyo ka tagtaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale Manchester City iyo Ayyoub Bouaddi waan isla eegi doonaa xaggee xaalkooda maraya. PSG oo qarka u saaray in la wareegto ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Sidoo kale dhaawaca ku yimid ninka lagu magacaabo Roony Bardghji, Julián Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid maxaan kaaga wadaa, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale Messi waan isla eegi doonaa isna Jose Mourinho oo sheegay in 2013 qarka u saaray inuu noqo tababara cusub ee kooxda Manchester United, balse sababa hal sabab darteed inuu iskaga daayay. Waan isla eegi doonaa saaxiib, iyadana muuqaalkan ayaa iskula eegi doonaa kooxda Liverpool oo iyo Bradley Barcola iyo milkiilayaasha cusub ee saamiy ku yeelanaya kooxda Liverpool. Saaxiib yaal, ayagana waa isla eegi doonaa. Soo dhawaw YouTube, subscribe noo leh, gambaleelka noo furo, muuqaalka noo share gareey, ugu dhiirigeliyo saaxiib, muuqaalka noo leer gareey soo meel dheer gaaro iyo asxaabtaada u gaaro, asxaabtaada gaarsii oo muuqaalka noo share gareey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaynu ku bilaabno saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Arteta u hadlay, war weyn ayuu ka yeeriyey Premier League iyo seasonka cusub. Wuxuu sheegay in kooxda Arsenal ay ku guuleystay Premier League ay ahayd koox oo muddo dheer soo dhisayay, boqortooyo oo mar hore soo dhisay ayay ahayd. Wuxuu sheegay in aysan kooxdan ahayn bis koox doonaysa inay hal horyaal qaado, koox inta lagu soo iska soo dhisay la doonaya hal horyaal inay qadaras ahayn. Wuxuu sheegay kooxdani waxaa loo dhisayay muddo in si mustaqbal ayaa loo dhisay oo ah inay koobo badan daldalasa ay dashadaan, sida Man City inay maamulaan Premier League ayaa kooxda lagu talagalay yiri. Marka waxaan rabnaa yiri koox boqortooyo ah oo muddo dheer Premier League ka talisa aan rabnaa inaan dhisno oo aan muddo badan soo dhisaynay. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaynu rabnaa inaan koobo badan ku guulaysano, keliya maaha inaan koob ku guulaysano, waxaynu doonaynaa inaan maamulno Premier League, inaan hal, labo, saddex, afar, ugu yaraan 10-ka sano soo socota inaan Premier League iyo Champions League inaan meel fiican ka gaarna ayaan rabnaa, sida Man City oo ay 10-kii sano lasoo dhaafay ay Premier League u maamushay oo koobab ku guulguulistay oo saas ay maamushay Premier League, saasoo kale rabnaa ayuu leeyahay. Sababtoo ah Man City waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Premier League 10-kii sano u dambeysay, waa kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Premier League, ya waa kooxda dhibcaha ugu badan la imaatay. Marka wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay koox sidaasoo kale Premier League maamusha ayaynu rabnaa inaan dhisno, waana dhisno. Haddana way muuqatay miraheedii oo hadda Premier League kusoo guuleysteen. Inaan laba iyo saddex iyo afar ka dhignaan rabnaa ayuu leeyahay, Champions League aan kooxda keenno, sababtoo weligeed kooxda kuma guuleysan Premier League. Marka wuxuu leeyahay kooxdan waxaan u dhisnay koox muddo dheer inay xukunto kubadda cagtaan rabnaa, inay Premier League iyo Champions League iyo koob kasta oo loo tartamo inaan xukunno ayaan rabnaa, kubadda cagta inaan gumaysi ku haysano ayaan rabnaa ayuu leeyahay, oo 10-ka sano ama 5-ta sano soo socota inaan koobo badan ku guuleysano. Ujeedaduna maaha ayuu yidhi koob bis inaan ku guuleysano, waa inaan joogtaynaa koobabka ku guuleysanayno. Hal koob bis qaad iska bax ma ah, waa inaan si joogta u qaadna ayuu leeyahay ninka Arteta. Waa dhaarsin markaan hunguriga ku dheeraada markii la qaadan Premier League. Dhowr iyo 20 sano Premier League lama qaadin, markaa la qaadaysaa waa lasoo dhaaranaa. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa inaan ku guuleysan oo aan maamulna kubadda cagta, markaan waa markeena camal. Kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigtay saxiixyad cusub. Dhammaan mid walba Jose Mourinho kooxdiisu waxa ay siiseen mid number ayaa la siiyey. Carlo Esposito waa midka hadda cusub ee weeraryahanka, 19 ayaa la siiyey. Bernardo Silva 20 ayaa la siiyey. Diomande 25, ninka lagu magacaabo Cucurella 17, Ibrahim Konate 16, ninka lagu magacaabo Dumfriesna 24 ayaa la siiyo. Dhammaan kooxda waa ay kusoo noqdeen, wayna kusoo biireen kooxda Jose Mourinho uu hogaaminayo. Balse sidoo kale waxaa kooxda dib ugu soo noqday Kylian Mbappe oo isna tababarka kooxda dib ugu soo noqday. Inkastoo raggan qayb kamid ay tababarka imaanin, laakiin sida ugu badan way imaaneen tababarka kooxda, wayna ka qayb qaateen. Laakiin mid walba funaanad nambarkiisa ayaa dhab lagu siiyo. Waa raggan war baa bismillah, war waana waaleysaa. Real Madrid waa meeqa ciyaaryahan? Waa lix ciyaaryahan: Carlo Espi, Bernardo Silva, Diomande, Cucurella, Ibrahim Konate. Hal Carlo Espi mahane, inta kale inay shaqeynayaan qof walba og inay shaqeynayaan oo ay seasonkan wax keenayaan waa la ogyahay. Marka Arsenal way Real Madrid caadi maahan, raggan dhana hal mar lasu keenay. Inkastoo kooxda Real Madrid Endrick uu ka tegayo, kooxda Aston Villa ayaa doonaysa Endrick. Waxaa lala xiriiraya kooxda Aston Villa, wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda Real Madrid oo boos la'aan ku haysto. Awal wuxuu islahay haddii ninkii ciyaaryaankii kii Noomaan la iibiyey, wuxuu islahay adaa haysan doonaa, keliya Mbappe kula tartami doona. Laakiin Carlo Espi markii la keenay, ninkan wuxuu fahmay meeshaan ninka lama Jose Mourinho ninkan inuusan boos u haynin. Ninkan wuxuu leeyahay Jose Mourinho imaha Jos boos ima hayo.
Marka wuxuu rabaa inuu meel uu waqti badan ka helayo inuu aado. Ninka mar ayuu hadda seasonka hore kusoo qaatay kooxda Lyon oo bandhig fiican kusoo bandhigay, halkaas oo bandhig waaliya ku sameeyey. Marka Aston Villa waxay dareemaysaa ninkan inay si kumeel gaar u qaataan oo ninkan uu wacdaray karo oo Premier League ay kusoo tijaabiyaan. Marka ninkan daqiiqado badan iyo waayo aragnimo kasoo korsay Premier League ayay rabtaa kooxda Aston Villa. Marka si amaaha ayay u qaadanaysaa ninkan oo ay kooxda Real Madrid ugala wareegaysaa, ay wararku sheegayaan. Marka Enrique waa rabaa Premier League inuu aado, sababtoo Real Madrid uusan waqti ka helin uu ogsoon yahay. Marka seasonka hore waqti uu ka waayo Lyon ayuu seasonka hore soo jooga, haddana Premier League iyo kooxda Aston Villa inuu aado ayaa loo badinaya. Waa warar xana oo weliba warar weliba ay warbaahinada qaar ay qorayaan waaye, weliba 100% aan la dhihi karin, laakiin waa wala cala hal kala wararkaas hadda ayaa jira ninkaasi inuu xagga kooxda Aston Villa uu aadayo. Kooxda Manchester ayaa heshiis shakhsi la gaartay ninka lagu magacaabo Ayub Aadi. Ayub waxa hadda uu kooxda ay Manchester la gaaray heshiis shakhsiya, waa 18 jir qadhaxa. Marka Rodri ayay rabaan ninkan inay ku bedelaan, maadaama Rodri uu kooxda ka tagayo. Inkastoo la leeyahay Enzo Fernandez ayay kooxdu ku riyaanaysaa inay keento bedelka Rodri, laakiin ninkan ayaa ninka ugu dhow oo ay kooxdu hadda ay haysato ku bedeli doonto Rodri. Marka wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda iyo ciyaaryahanka laftiisaba iyo qoyskiisa dhammaan kooxdu waa ay la kulantay, waa ayna ka heshiin heshiiska shakhsiga. Marka qandaraas ayuuna kooxda la gaaray hadda. Marka kooxdu waxay rabtaa inay la wada hadasho kooxda Lille ay lacagta iyo heshiiska ay kala soo dhamaysto, ninkan xagga ay kooxda Man City uu u soo gareego. Marka ninkan waxuu hadda uu kusoo biiri doono kooxda, inkastoo haddii xilli ciyaareedkan uu kooxda uu leeyahay wuxuu sii joogi doonaa ninka loo kooxda Lille, laakiin haddii Rodri baxo, ninkan isla hadda ayuu imaanaya kooxda hadda ayuu kusoo biiri doonaa. Laakiin City haddii Rodri sii celton oo Rodri Barcelona aadin, ninkan waxay qorsheynayaan inay seasonka dambe ay keenaan kooxda oo seasonkan kusoo qaado kooxda Lille. Kooxda PSG ayaa qarka u saaran inay la wareegto ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Barcelona ayaa hadda loo diray dalab rasmi oo gaarayo 50 milyan. Marka wadahadal laba kooxood ayaa socda. Marka wadahadaladii u dambeeyey ayaa marxaladii u dambeeyey maraayo. PSG ninkan waxay u aragtaa fursad wanaagsan, maadaama ninkan qandaraaskiisa u dambeeyey hal sano bis ka harsan yahay. Haddii ninkan qandaraaskiisa hal sano ka harsanaa lahayn, ninkan Barcelona ugu yaraan waxay ku iibin lahayd 70 ilaa 80 milyan. Maadaama hal sano kadib ninkan uu suuragal yahay inuu Barcelona free uga tago, marka Barcelona ma rabto ninkan inuu free uga baxo. Marka saas darteed ayay 50 milyan ku iibinayeen. Laakiin ninkan hadduu qandaraaskiisa dheeraa lahaa, 3 sano ama 2 sano uga harsanaa lahayd, 70 ilaa 80 milyan ayuu ku iibinahayay. Saas darteed PSG way ka faa'iidaysanaysaa ninkan, maadaama lacag 50 milyan ku helayaan, way qaadan rabaan. Markaas lama oga halka sidaas si uu heli doono fursad uu ku ciyaaro ama boos joogtaas uu heli doono PSG. Laakiin hadda ninkan haddii Barcelona ay fasaxdo ninkan, lacagta ay ogolaanshaha ay siiso, maalmaha soo socda wuxuu u safri doonaa magaalada Paris ayuu u safri doonaa ninka lagu magacaabo Varane. Marka Barcelona iyo Varane waa kala dhamaadeeno, ninkaas PSG xaggeeda ayuu mari doonaa. Weliba lacag 50 milyan ayay u badan tahay ninkaas inuu ugu wareegi doono kooxda PSG. Saaxiib, sidoo kale ninka lagu magacaabo Roony Bardghji ayaa waxaa soo gaaray dhaawac weyn, dhaawacaasi oo muddo la filayo garoomada uga maqnaa doono, ugu dhowaad lagu qiyaasay 6 ilaa 7 bilood. Ninkan oo mar qarka u saaray inuu kooxda weliba si amaah uga baxo, uu kooxo kale uu aado, laakiin waxaa soo gabagaboobay micnaha barnaamijkaas ah amaah inuu kooxda uga tago, maadaama daqiiqado dheeriya uu rabo inuu kusoo ciyaaro uu helo kooxda amaah uga tago. Hadda ilaa 6 ilaa 7 bilood uu garoomada ka maqnaa doono. Marka markuu dhaawaciisa kasoo kabtay kadib le waayo. Marka ninkan hadda wuxuu sii joogi doonaa Barcelona, waxaana qorshahaas uu burburay kadib markii uu ninkan dhaawac dheer uu soo gaaray ilaa 6 ilaa 7 bilood gaarayo. Marka Bardghji, inkastoo kii kale ma bixi doono Casado, laakiin Bardghji ma bixi doono, dhaawacaas darteed ayuu kooxda usii joogi doonaa. Marka dhaawac markuu kasoo kabsado kadib le waayo. Julian Alvarez ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Atletico Madrid. Marka ninkan oo maantay dib ugu soo laabtay kooxda, tijaabada caafimaadna waa uu maray, laakiin ma imaanin xarunta tababarka, ma uusan imaanin. Balse waxa la filayaa in ninkani uu la fariisto kooxda Atletico Madrid iyo maamulkeeda, una sheegay mowqifkiisa u dambeeyey ee ku aadan in uu kooxda ka tagayo, uuna doonayo inuu ka biiro kooxda Barcelona. Marka Julian waa iskeenay, go-aankiisa waa laga sugaya. Ilaa hadda wax go-aana ama wax wada hadala lagama hayo uu ku aadan in kooxda uu sii joogi doono in kale. Maanta ayaa la filayaa inuu la fariisto kooxda, inkastoo goorti uusan tababar ka tegin, laakiin kooxda wuu imaaday, tijaabada caafimaadna wuu u maray. Marka maanta ayaa go-aanka ugu weyn laga sugayaa Julian Alvarez. Saaxiib yaal, sidoo kale Lionel Andres Messi ayaa waxa uu ku biiray 5 sano ka hor kooxda PSG. Marka Messi bisha Agost bil wanaagsan uma ahan, sababtoo ah waa bishii uu ka tegay kooxda Barcelona oo intaasi kusoo koray, muddadaas dheer uu joogay. Waa bisha uu aabihiis geeriyooday oo intaasi soo barbaarinayay. Marka Messi Bisha Agoosto bil wanaagsan ma aho, sababtoo ah 5 sano kahor wuxuu ku biiray kooxda PSG, kana tagay kooxda Barcelona uu muddadii ugu dheeray ilaa weligiis uu ku soo qaatay ilaa yaraantiisii. Marka sidoo kale bishan wuxuu waayay aabihiisii uu soo barbaariyey ilaa heerkan uu kasoo gaaro soo korinayay ayuu isna waayey. Marka inkastoo waxaa kaa yaabinaya Messi lacagta qiimihiisa uu gaaray 180 milyan. Marka laakiin saasay taana Messi 180 milyan weligiis lacag laguma gadano, qiimihiisa 180 milyan, laakiin inta koox u tegay Maraykanka ha dhihin PSG dhammaantood si free ayay ku heleenoo wax qiima kama bixinin, oo weligiis Messi wax lacaga lagama bixinin. Saasay tahay kooxahaas oo dhan free ayay ku heto oo PSG si free ayay ugu biiray 5 sano ka hor. Marka Messi waa qiimihiisa lama goy karin, saas darteed ayuu free ugu biiray, maadaama uu kooxda heshiiskii uu soco waayey, uu sharciyada La Liga darteed ugu suurtageli weysay inuu kusii joogo kooxda Barcelona. Jose Mourinho ayaa waxa uu xaqiijiyay in 13 sano ka hor uu ku dhawaaday inuu noqdo tababaraha kooxda Manchester United, isagoo bedeli lahay Sir Alex Ferguson, isagoo bedeli lahay. Mourinho waxa uu sheegay in markii Real Madrid uu ka tegay uu u saxay heshiiska Manchester United, uuna u sheegay in ninka lagu magacaabo Ferguson inuu ogaado, uu u xaqiijiyay in ninkan uu imaanayo Jose Mourinho ninka bedeli doono oo uu asaga yahay Jose. Marka Ferguson wuxuu markuu ka tagay kooxda wuxuu go'aansaday in bedelkiisa uu ka dhigo Jose, laakiin shaqada ayuu soo bandhigay, wuxuuna aaminaba in Jose uu aqbalay shaqadan oona Jose shaqada qaban doono. Laakiin saacado gudahood wax walba ayaa isbedelay, taasoo Jose Mourinho uu soo wacay Ferguson. Waxa uu sheegay in isagu ooyayo oo wacay, uuna ku yiri shaqadaa ma qaban kara sabab la xiriirta balan aan ka qaada kooxda Chelsea. Ferguson waxa uu sheegay inuu fahmay sheekada, laakiin uu ka niyadjabay kadib, maadaama ninkan uu doonayo inuu bedelo uu fursaddii uu arkayay in Jose uu noqon doono bedelka Ferguson ay burburtay. Laakiin waxa uu sheegay in uu ka shalaalin Jose Mourinho shaqadaas uu diiday darteed, uusan ka shalaalayn, maadaama uu qaatay wax qalbigiisa ku jira, go'aanka qalbigiisa ku jira uu qaatay. Marka Jose wuxuu ku dhawaaday sanadkaasi inuu noqdo tababaraha kooxda Chelsea, Manchester United, laakiin ay suuragal noqon weysay sabab la xiriirta kooxda Chelsea balan uu ka qaaday. Haddayna fiirin saaxib, kooxda Liverpool ayaa waxay la heshiiday ninka lagu magacaabo, heshiis la heshiisa shakhsiya ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Marka Barcola wuxuu ogolaaday dhammaan shuruudaha shakhsiga ee kooxda Liverpool, waxayna hadda diyaar u tahay kooxda Liverpool inay la heshiiso kooxda PSG, kalena heshiiso qiimaha ay kala xaajooto ninkan. Laakiin labada kooxood ayaa hadda soo haro, ciyaaryahanka waa ay ka dhamaysteenoo heshiiska shakhsiga waa ay la gaareen, laakiin bis labada kooxood inay ka heshiiyaan qiimaha ugu dambeeya ciyaaryahan ku gadan karaan ayaa dhiman bis, laakiin ciyaaryahanka waa ay ka dhamaysteen. Balse waxaa laleeyahay Liverpool masaacidi doontaa raggan cusub oo ay milkidu ku yeelaan kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Jeff Bezos iyo nin kale oo milkiilaha hore u ahay milkiilaha Facebook iyo ninka milkiilaha Amazon ayaa waxay ku dhow yihiin inay saami ka iibsadaan kooxda Liverpool. Ma aha labada nin inay kooxda wada iibsanayaan, laakiin qayb kamid a kooxda ayay iibsanayaano, waa saami qayb kamid a kooxda ayay iibsanayaan. Marka waxaa laleeyahay haddii ninkan iibsadeen labada nin ay saami ku yeeshaan kooxda Liverpool, lacagahaasi ma u fududay doontaan in ay u fududay doontaa in ninkan ay kooxda Liverpool la soo wareegto, ninkan waa Bradley Barcola, maadaama nimankan ay lacag soo geli doonaan kooxda Liverpool. Marka nimankan waxay qarka u saaran yihiin in laisla saxiixdo heshiiska oo ninkan labadan nimankan saami laga siiyo kooxda Liverpool. Marka hadda labadan ayaa qarka u saaran inay saami laga siiyo kooxda Liverpool. Marka waxaa leeyahay haddii nimankan saami laga siiyo kooxda Liverpool, bal ma saacidi doona Liverpool oo ma Bradley Barcola ma la soo wareegi doonaa, maadaama ninkan kooxda PSG ay lacag gaaraysa 170 milyan ilaa 160 milyan lacaga ay ku rabaan. Marka Liverpool waxay rajo ka qabaa in ninkani nimankan haddii laga siiyo saami laga siiyo Liverpool, taas ay ka saacido in lacagtaasi qayb ka mid a ay kusii iibsadaan ninka lagu magacaabo Bradley Barcola oo nimankaasi ay lacag soo geliyaan. Asxaabta macasalaama, oo haddaad nagu soo cusubtaan ka codsanaya YouTube subscribe noo dheh, haddaad hanuun noo joogtana gambalaalka furo oo muuqaalka noo share garay, like-ta nagu taageero, nagu dhiirigeli. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maca salaama, bye.